Gobollada dhexooydil tii ugu guweynay gobonnima u diriirkii midii goolka dhalisay leegada gunteeday gurigii xorriyaday calanka shangeeska midii golaha keentay geesiyo nin weyn dhalaa Gaalkacyoy maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Mudugga waxaa la yidhi marka loo khudbaynayo daqiiqado hore waxay ku mashquulaan baa la yidhi, horta waayo qofka hadlaya waa qabiilkee bay ku mashquulaan. Marka si fiican baad usoo jeesateen hadda. Waa dhammaantiin soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Barnaamijkan caawi aan iskugu nimid oo ah barnaamijka taageerada madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug, dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa dad badan oo warqadaha martiqaadka ka arkay magacaa inay caaway xafladdu markay dhammaato ayagoo ra'yi ka wanaagsan midka hadda ay qabaan inay meeshaan ka tegi doonaan insha Allah. Waxaan hadda kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Gaashaan Cabdirisaaq Yuusuf oo bal nabadda gobolka Mudug baale gobolka Mudug iyo bal wuxuu yahay iyo wax yaroo isxasuusina.
Gobolka Mudug wuxuu ku yaalaa North Central Somalia. Waxaa weeye waa gobolka ugu weyn gobollada Soomaaliya. Wuxuu ahaa gobolka Mudug 8 gobol oo ugu horreysay. Waxaa weeye wuxuu dhulkiisu yahay 60,000 oo square kilometer square. Gobolka Mudug waxaa weeye waa 5 district ama degmo. Degmada koowaad waa Gaalkacyo, Galdogob, Hobyo, Xarardheere, Jariiban. Gobolku dhinaca westiga waxaa ka xiga Ethiopia, wuxuu xuduud kala leeyahay. Dhinaca nooradka wuxuu kala leeyahay Nugaal. Dhinaca southka wuxuu kala leeyahay Galgaduud. Stateku wuxuu leeyahay dabiici, waxaa weeye waa wuxuu leeyahay xoolihii, wuxuu leeyahay kalluunkii, wuxuu leeyahay beerihii. Waxaa weeye xoogaa waxaa jirta markii qofka la rabo in yaro uu rabo waddankiisa inuu wax ka ogaado, waxaa jirtay hadday sheeka baahdo bogga kaaga maqan tahay adigoon cirka u bixin ama boodin leexada, barashada dhulkaaga horta la isku baanta baryo, la isku howlaa. Macnaha waxaa weeye dhulku macno weyn buu leeyahay. Macnaha uu leeyahayna waxaa weeye haddaadan dareemin inta uu la egyahay iyo faa'iidada ku jirta, in la maanaafacadsadaa way yaraanaysaa, in lagu dagaalamaana waa badnaanaysaa. Haddii aan sii wado gobolka Mudug, badda Badweynta Hindiya oo istigeeda jirta meel waxay ka martaa Hobyo, waxay u jirtaa 200 kilomitir ama 124 mayl. Xeebta Garacad waxay u jirtaa 208 kilomitir, maylka waxa weeye 129. Badda intaasay u jirtaa. Waxaa weeye waxaanad moodaa markii dadka qaarkiis ay Mudug maqlaan durbadiiba inay la soo boodayaan waxa la yidhaahdo stigma ama propagando la leeyahay Mudug maxaa ka baxa. Haddaa baddi haysatid, xoolo daaqinka haysatid, dhulkii beeyada lahay haysatid, cusbadii iyo qarqooro badda aad haysatid, waxaan u malaynayaa waxay la tahay dadkaan u daynaynaa meeshaasu say u qeexaan intaa in ka bedelan.
Jiray xubno ka mida jaaliyadaha dibadda oo gobolka tegey, dhallinyarada isdhexgalkana dadkii ugu horreeyay oo la kulmay oo dhiirigeliyey oo xag dhaqaale iyo xag niyadba u taageeray, ilaa iyo haddana shaqadii wada.
Ayaan jeclahay inaan qaar ka xuso oo aan hortiina soo istaajiyo. Waxaan ugu horumarinayaa walaalkeen Cismaan Galac ayaan u yeerayaa oo ka hadli doona bal dhallinyaradu sidii ay kula kulmay iyo sidii arrintooda ay ku bilaabatay.
Haddaan wax yar dib u libiqsado sidii ay ku aas-aasmeen dhallinyarada Gaalkacyo, sidaa ogtihiin, sanadihii u dambeeyey dagaallo ayaa ka dhacayay. 2015-kii bishii Oktoobar dagaal ayaa ka dhacay. Sidoo kale Oktoobar 2016-kii dagaal ayaa ka dhacay. Anigu labadaa dagaalba waa u soo joogay, magaalada ayaan joogay. Runtii waxyaalo aad qofka haddii looga warramo niyad jab ku dhacaya ayaa ka socday halkaas. Kadib anigu waddanka waa ka soo tegey, Maraykankaa soo gaaray, magaalo Chicago la yiraahdo ku noolaa baan imid. Waxaa isla bishii October 2017 haddana la isku dayay dagaal saddexaad inuu dhaco 2017-kii bishii October. Waa 3 sano oo mid kasta bishii October ay tahay. Waxaad moodaa waxa la qorsheeyey inay yihiin. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, markii suuqii ciidda la buuray, sidii caadada ahaan jidhay in suuqa bay ka bilaaban jirtay ciid in la kala buuro, kadibna xabada la isku ridrido. Markii xabadii bilaabatay la isku riday, la isweydaarsaday, ciiddii la buuray, ayaa waxaa kacdoon sameeyey dhallinyaradan hadda caawa halkan aan isugu nimid oo la yidhaahdo dhallinyarada madasha dhallinyarada nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro yaryar oo ah ardaydii high schoolka Gaalkacyo iyo ardaydii jaamacadaha ayay u badan yihiin. Dhallinyaradaas dhar cadcad ayay soo qaateen, halkudhigyay samaysteen, kadibna waxay ku soo baxeen magaalada ayay yimaadeen, waxayna ka codsadeen maamulayaashii dugsiyada sare inay ardada siiyaan, soona dilaamiyaan, magaalada soo daayaan. Waxaa dhacday kadib dhallinyaradii mudaharaad weyn ayay abaabuleen. Waxay si toosa u soo abbaareen suuqii magaalada oo ciidda la buuray, ciiddii ayay gacmahooda ka qaadeen. Halkudhigyadooda ay isticmaalayeen waxaa ka mid ahayd: "Inta nool baa nabad u baahan, dooni mayna dagaal." Waxay abaabulkaasu wuxuu socdaba, dhallinyaradii waxay la baxeen magacaas, waxayna go'aan ku gaareen inay qaadaan isbaarada qalbiga.
Naga daaya xabada. Oday iyo xeraday, wax weyn baa ka dhacay, wax weyn. Dagaalkan maanta iska riix la yidhahda dagaal baas buu ahaa. Maydkaa la kala qaadan waaya, qola qaadataa la waay, qola qaadata keedaa la waayay. Balaayo ah, balaayo, bismillaah, dagaal la mid ah foodaa la ystar. Imisaan lahayna daayo, faraha naga qaada. Hadday diidaan soo maaha, runtaa la isbarahay niyow. Laakiin waxaa isweydiin la islaantaydi ma ku dhimatay maanta dagaalkii amay ku dhimatay? Aawo islaantaydii? Yaa aniga islaantayda aawo horta? Na cutiyey walle ma taasi ma noolaa male cutiyey.
War waa noolaa, waa noolaa.
Xaggee aaday? Balaaya haana bal waran.
Walaadha khayr iyo nabad weeye, maxaa haysaa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Waxaan mooday maanta wixii dhacay balaayadii inaa islaamo badan oo gorgorobsan baan u jeediyay, niman nool noole dad yaalyaallaa u jeediya kuwaas gashay.
Maya, anigu ma dhiman, laakiin balaayo kalaa dhacday.
Xaggee aaday? Xaggee Alla kuu dhiga maanta? Xaggee aad?
War balaayaa dhacday maanta.
Balaayaa dhacday ah.
Kolley adigu balaayada waad isaga khayrtaayoo waa ku ogahay. Balaayada nin jecel baa too markaa halkaan soo galaysaan maqlaaye, anoo soo socdaan warkaada maqlaaye.
Waa markii dumarku odhan jiray raggaa leh yaa looma kala maqna balaayo, looma kala dhimana, waa isku meeshii.
Maye, balaayo wax weeye islaan laguma oge iyo waxaa la yidhaahdaa gambolo iyo dhan iyo bilis xaawaleeye, raggaa u badan, laakiin maanta waxbaa dhacay.
Maxaa dhacay? Balaayo maxay tahay?
Anigu ma dhiman, balaayaa dhacday, balaayo wax culus baa dhacay.
Balaayo ii waran. Haye,
Islaantii Xaawo Dheer ee aan dariska ahayn, walaalkeed iyo wiilay dhashay baa la dilay.
hee, laa ilaaha ila allahu Maxamed. Bal qoodiin iyo xeradiin waxaa ii sheegaysa maqle, balaayaa dhacday, balaayo.
Wiil iyo abti nin baa dhintay. Ma reer Gaalkacyo baa qof dhintay balaayo u yaqaana marka?
Haye, maxaa balaayo u ah marka?
Maalin maalin walbay qof meyda kor taagan yihiin. Reer Muduggu waxay balaayo u yaqaana abaarta, haddii roob la waayo keliya.
War
Wax kale oo ay balaayo u yaqaaneen waa kuwaan hadda soo wada indhaha buurana ma weydiina. War ma balaayo kalaa jirta?
bisinkiiyo yaasinka, war sugtii maanta dhacday weligeed ma dhicin.
Maxaa see wax u jiraan marka?
Labadaas oo maxaa la yidhaahdaa, islaantii Xaawo Dheer ay ahayd, wiilkeedii iyo walaalkeed baa maanta dhintay, waxaana loo malaynayaa weliba inay ayagu isdileen.
Wiil iyo abtigiis baa?
Haa.
Inaa lillahi waa ina waxaan ka baqaya anugu alla waanaa habartay dhaan lahaa.
Balaayada ka weyn oo dhici lahayd xaggee joogtaa?
Horta taasi waa halis kowdhe, waa halis Ilaahay ballan, halis wey, halis halis. Taasi waa khatarteeday leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Balaayo ka weyni ma jirto.
Wiilkii abtigii inay isdilaan labadooda miyaa habartii u malaynaysa Xaawadheerahay?
Saasaa loo malaynahayaa.
Walaalkeed iyo curadkeed.
Aniga naftirkaygu waa u qaatay saasaanka markii aan arkay, waxaan u malaynahayaa markaan qiyaasay inay ayagu isdileen.
Ilaah odaa iga soo wada, waa ku dhiman lahaa. Abtigayna xagguu jooga, anna halkaan jooga. Ilaah odaa, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Sabab yaa oo Ilaahay hadduu kaa soo waday weli balaayadaad ku baraaraysaa, waxaad leedahay alla waxaa badi dhacdee.
Wareede maya horta xabadda
Maadaa joogaya waxbaa u baratay, bacmadowdii baa meel ku taal.
horta horta fiiri, geelaas gurayacday wax kaa saari maayo, wax iga saari nin baa laga sheegay. Waxaan kuu sheegay cutiyaay, aniga dagaalkaas waxa iga saarin biyaha ka daba sidaa, anna qorigan wiilka u dhibaayo rasaasta soo gadee, waxa iga saarin geelaas wax kaa saari maayo nin baa laga
Haye, hee, anigu kama daba sidi kara biyo.
yaa
Hooyaan ahay, Xaawo Dheere iyo ilmaheedaan la jiraa, dhibka haysta anigana i haysta, adaa ku baraaray.
wacda qofka tacsida tagaa warkiisaa cad. Abaar waxu soo maaha. Ahey hee, ma adeer baa ay rabaa?
Halow, halow, salaamu calaykum.
Hallow hallow,
Haa, war waa murmooga weeye, ii waran.
warwar moogo, war waa khayra, bal waran ii waran.
Alxamdu lilaahi, waa la fiican yahay, Ilaahay waa noo nicmeeyey.
War waa khayr iyo barwaaqa, annaguna sidoo kale weeye.
Waa si
Bal waran, bal waran, ka waran ilmihii ka waran adeerkaan u ahaa.
alxamdu lilaah, ilmihii labadii waa weynayd, jaamacaddii waa dhammeeyeen, caafimaadka waa dhakhaatiir.
Waa garta,
Kuwii yaryaraana hadday jaamacadda ku jiraan.
waa garta.
Haddee waa sidaasee, waa la nicmaysan yahay, alxamdu lilaahi. Adinka xaggiinna ka warrama, ilmihii ka warran aan adeerka u ahaa.
Ilmihii wixii haray waa nool yihiin. Hadda dadka raggii intii badnaana waa tegey, intii badnaana waa tegey raggii, wixii harana weli waa nool yihiin, waxna waa ka hareen, wax waa nool yihiin, waa joogaan.
Haa.
Bal waran maanta xaggee aadna, xaggee xawilaadee? Alla Maraykanku cod waaweyna, maxay cuneen dadka ninka yaa
Wareedhe, wareedhe, maanta waxbaa dhacay baan maqlay. Nimankii ma iska riixdeen? Nimankii ma riixdeen maantay?
ma riixdeen? Ya ma riixdeen nimankii ah?
Haa, nimankii ma riixdeen?
Annagaa nala riix yaa.
Haye.
War heedhe, riixidaada maaqa, riixidi ma jirtee, bal waran ii waran.
Warheedhe, aan lacaga soo dirno, dadkii waa la isugu yeeray oo waxa weeye Maraykan wixii joogay oo dhan iyo Minnesota iyo dhulkii oo dhan baan u yeernay. Lacago badan baan haynaaye, lacagii waa soo diraynaaye. Haddee raggii waxay rabaan inay wax maqlaan oo ay aad riixdaan nimankii.
Warniya warya warya, war moogo, war mooge, dadkii waa daalay, waa daalay.
Haye.
Islaantii ugu dambaysa halkaan soo taagay, dadkii waa daalay, dagaalkii waa la nacay walaalow, dadkii waa daalay.
Bal fiiri, bal fiiri wuxuu ku hadlahayo. War bal fiiri, war bal wuxuu ku hadlahayo. War heedhe, awalba waa kuwa inaadan waxba gelin.
Hee,
Igu yeer wiilkaagii guureeyaawe, guureeye, igu yeer.
laa ilaaha illa. War guureeyow, war kaalay, war kaalay, adeerkaa la hadal, hoo adeerkaa la hadal.
Haa, aabe, aabe, waa kan. Haa adeer, adeer, may maqlaysaa?
Haa adeer, waa ku maqlahay adeer, sooma fiicnid?
Haa adeer, ilmihii ciyaalkii ka waran?
Adeer, waa fiican yihiin, alxamdu lilaahi, aad baan u fiicannahay. Adigu ma ladan tihiin?
Adeer, waa fiicannahay, aad baan u wanaagsannahay.
Adeer, wax dadnimo ku jirto, wax dadnimo ku jirta reerkayaga adigaa laga arkaa, soo ma ada garan?
Waa gartay.
Adeerow, lacag baan hayaa, lacagtaasaan soo diro.
Haye. Waa gartay.
Waxaan rabaa, dad badan baan ka soo aruuriyey, waxaan rabaa lacagtaas inaad maantay ku dagaal gashaan oo aad iska riixdaan colka, inaad riixdaan magac xumaan meeshaan la hurudnaa. Makhaayadihii waa tegi weyne oo koofigii waa cabi weyne. Ha la riixo nimankaas, wiilkayga haddaad tahay.
Adeerow, horta waa si wanaagsan, ma dad baa haray? Dadba ma harine, yaa inoo dagaalamaya?
War haadhe, aawo nimankii saaxiibadaa? Aawo Taqsiin weyne? Aawo Ilka Dheere?
Awe kabacee la gala ragga ragaha aawe.
Adeer, dadkaasi waa horay xijaabteen, waxa ka nool kabaceel la galoo xabada ku jiraan.
Haye, oo garmay xabadu ku dhaceen?
Adeer, dagaalkii waagii dhaweyda iska riix baa isagoo ninkii madaxda ahaa waardiyeynaya xabada ku dhaceen, isagiina cusbitaal buu yaallaa hadda.
Oo haddii xabada ku dhaceen, maxaa xabadaha looga saari waayey mar hore?
Horta adeer, cusbitaalkiiba ma loogu tegey baa ka horreysa. Ciidamo cusbitaalkii kuma soo booqan.
Haye, subxaan Allah, haye.
Adeerow, markaa dadkii waa dhammaaday, dad waa dhammaaday ee wiilashii soo dir hanoo dagaalamaan, labadii laba wiil soo dir.
Waryaa guureeye, warma nimankan dawacada ka baqaa dagaalamahaya?
Adeerow, anaa sida loo dagaalamo baraye, nimankaas soo dir. Laba nin baa loo baahan yahay oo aada u dagaalama, aada u dagaalama, weliba qolada Maraykanku soo tababaray baa loo baahan yahay.
Waryaa guureeye, waryaa najis yahow, ma wiilashu meeshan ay ku dhintaa barabtaa oo lagu dilo?
Oo hadda adeer, maanaa rabtaa in xabad madaxa laygu dhufto oo aan dhinto?
Warkii aabbahaa baa wadaa. Ogow, maanta adinkana lacag dambe idiin soo diro, idinku ku dambaysa.
Waxaan soo dhoweynayaa gabadha aad qaaliga noogu ah, Asli Calansida, gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee noqotay duuliye, pilot.
Aad anigana waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan taageerada dhalinyarada, nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug. Gobolka Mudug weligay ma tegin, inaan dul maro mooye dhulka ma tegin, laakiin in yar idinla kaftamo. Waa la wada kaftamay arrintii horta, hadallada waa laiga wada hormaray. Waxaan maqli jiray reer Muduga way dhib badan yihiin, dhibkoo dhanna xaguu ka soo beermaa. Haddii reer Mudug ay nabadi dhaliyaan, Soomaaliya oo dhan nabad bay noqonaysaa. Halkaa maxaa kaaga cad? Inay dad very powerful ay yihiin, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waa in lagu dadaalo nabadda, laakiin waxaa la yiri wixii xun baxaa waa leh. Arrintaana ka dhiidhiya, diida. Dad xun ma tihdin, dad aad iyo aad u wanaagsan baa tihiin. Taasaan idin qirayaa, sababta qofka dhiigga leh ee maaragtay waxna gala waxna guda waa qof cad goosan kara, waa qof wadankiisa nabad kusoo maaragtay kusoo I mean, kusoo hori kara weeyaan. Walaalayaalow, dhallinyarada aan xoogga saarno. Dhallinyaroy kaca, meel kasta aad joogtaan waa inaad u kacdaan dalka. Nabad waad kusoo maaragtay gaarsiin kartaane.
Cabdicasiis Sheekh Maxamed Geedi, ku soo dhawow.
Horta marka hore waxaana lagu ammaanaa inaan nahay dad deeqsiye ah, dad geesiye ah ayaa lagu tilmaamaa reer Mudugga. Waxaa lagu tilmaamaa dad resilient ah oo dhibaatada ka soo kaba oo dhibka u adkaysta. Waxaa kaloo lagu xantaa inay yihiin dad dhib badan, dad qallafsan, dagaal aan dhammaan, dad garmaqaatayaal ah. Taasina waa waxa lagu xanto. Haddaba annaga shaqada noo taalla caawa haddaan nahay reer Mudug waxa weeye sidii tilmaamaha wanaagsanna aan usii kobcin lahayn oo deeqsinimada iyo dadnimada iyo kartida iyo geesinimada aan usii kobcin lahayn, tilmaamaha foosha xunna aan isaga tirtiri lahayn. Shaqadaasaa noo taalla. Waxaa jira theory ama aragti ay saynis yahanadu ay qabaan, especially kuwa cimilada. Waxaa la yidhaahdaa butterfly effect. Butterfly effect ama saamaynta balanbaalista. Waxay saynisyahanadaasi leeyihiin adduunka cirifkiisa waqooyi ayaa balanbaalis baallaheeday ruxaysaa. Waa balanbaalis hadde, far xibinteed bay la eg tahay. Dabaysha ka dhalata ayaa marba mar ka dambaysa say usii ballaaranayso, usii xoogaysanayso oo usii kacdoomayso, ayay dabayshii waxay imaanaysaa koonfurta ayadoo duufaan ah oo wax halligaysa. Waxaa laga yaabaa duufaanaha aan maalin walba ku aragno Maraykanka, Michael iyo El Niño iyo, inay ka soo bilaabatay markeedii hore balanbaalis baallaheedii ruxday. Taa waxaan ula golleeyahay dhallinyaro yaryar. Maxaa caawa isku kaaya keenay? Dhallinyaro yaryar oo 16 jir ilaa 26 jir ah oo ay u cuntami weyday in magaaladoodii iyo guryahoodii maalin walbaba ay ka qaxaan, In maalin walbaba saxaabtoodii iyo qaraabadoodii lagu laayo oo lagu gumaado dagaal macno la'aan. In maalin walbaba waxbarashadoodii, jaamacadahoodii, isbitaaladii, ganacsigii in laga qaxo. Oo markii dadku ay geedo hoostood ay bilo fadhiyaan, laba ninoo jaakada qabo oo sheeganahaya inay yihiin madax intay warqada saxiixaan la yidhaha haye soo noqda haddaba, berrina sidii oo kale ay u noqdaan. Arrintaasaa u cunto ma weyday. Waxay go'aansadeen inay qaadaan isbaarada qalbiga. Waxay go'aansadeen inay sameeyaan wax la yidhaha isdhexgal, bulshada isku dhex furaan. Taas ayaa caawa isku kaaga keentay, waana balanbaalistii baallaheeda ruxday waqooyiga. 10,000 oo kilomitir ka badan ayaan caawa joognaa halkan. Effectigii ayagu ay bilaabeen ba halkan u joognaa caawa. Ma aha markii u horreysay oo dhallinyaro yaryar oo Soomaaliyeed ay dulliga ka dulqaadeen ummadda Soomaaliya. Waa dulli wey waxa lagu jiray. Waa ogtihiin dhallinyaradii SYL 13-kii. Caaway waxaa nala jooga ilmahoodii qaar ka mid ah, Maxamed Saydiin. Saydiin awowgiis wuxuu ka mid ahaa SYL. Walaalayaal, colaaddu iyo qaxa iyo ba'a iyo hooggu bilaash kuma yimaadaan. Ogaada, dhaqaalo badan bay u baahan yihiin. Dad baa dhaqaalo badan waxay ku bixinayaan dad inay laayaan. Dad nafti horoyaal oo dagaalka galay u baahan yihiin, baabuur bay u baahan yihiin shidaalkood, waxay u baahan yihiin maxaan ku idhaahdaa dad barabagando, idaacado iyo TV-yo iyo buunbuuniyo colaaday u baahan yihiin. Kharash badan baa uga baxa. Wamaca daalika waxaa la xaqiijiyey halkii saac oo dagaal uu ka dhaco Soomaaliya $100,000 ayaa ku baxda. In badanoo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay America ka baxdo, khaasatan magaalada Minnesota. Dallas haddaan nahayna kama saan leyn. Haddaba sidaasi la mida ayaa nabadduna waxay u baahan tahay maalgelin. Dad u istaagay u baahan tahay, nafti hurayaal bay u baahan tahay nabadda u istaaga, dhaqaalay u baahan tahay. Resultigana haddii dadka maanta laydin door geliyo la yidhaahdo war nabad iyo colaad keeba rabtaan, maxaad leedihiin? Nabad baan rabnaa. 30 sano ayaa waxaana laga gadahayay colaaddu inay tahay weyga ugu fiican oo jufada, sida hadda riwaayadda ka muuqata, jufada danteedu waxay ku jirtaa colaad. 30 sanaa laga gadahaya dadka oo dad maalgelinhaya oo naf loo hurhaya oo kumanaan ku dhinteen. Ilaahay ha uga meel bixiyo. Waxaana laga rabaa haddaba inaan nabadda maalgelinno.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan hadda soo dhoweeyo Cabdi Maxamed Saleebaan oo loo yaqaano Cabdi Dheere, oo ka mid ah injineer Cabdi Dheere oo ka mid ah macallimiinta gobolka Minnesota. Cabdi Dheere, soo dhowow.
Dhammaan waa mahadsantihiin. Mahad gaara waxaa mudan dhallinyarada gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo oo isu xilqaamay oo u istaagay nabadda inay Soomaaliya dib ugu soo celiyaan. Ma aha Gaalkacyo oo keliya, inay Soomaaliya nabad dib ugu soo celiyaan. Dadka badankoodu waxay u kala qaybsameen hadda Soomaalida dad dantoodu ku jirto colaadda, colaadday ka beec mushtaraan. Beec mushtar waxaa la arki jiray sokor iyo bariis iyo gada. Hadda laakiin beec mushtar dhimasho iyo colaad iibiya iyo qax baa soo baxay oo batay oo waddanka yaga ku batay. Waxyaabayse u baahan yihiin, waxyaabahay u baahan yihiin haddii ay waayaan tijaaradoodu waa joogsanaysaa. Ninka sokorta beera haddii qasab la waayo sokor dambe iibin mayo ama wixii sokorta laga samayn jiray. Waxyaabahay u baahan yihiin oo beec mushtarkoodu ku dhisan yahay waxa ugu weyn waa dhallinyarada. Dhaqaalaha keliya maaha. Dhallinyaradu hadday ku kacdoonto oo ay diiddo warkooda oo ay ka hor timaaddo, beec mushtarkoodu halkaas ku baaba'aya. Beec mushtarkoodu waa dhimanaya. Waxay dambe shilin dambe heli mayaan, wax dambe ay iibiyaanna heli mayaan. Waxyaabaha dhibaatooyinka jira Oo Soomaalidu ay mindhaa ka xishoonaysay, waxaa laga yaabaa inay ka xishoonayso 30kii sanoo lasoo dhaafay inay carab ku dhufato. Dadkii hadda riwaayadda dhigayay bay ka muuqatay inay carab ku dhufteen. Sababta keentayna waxaa weeye dhallinyaradiibaa waxaa muuqatay inay gadoodeen oo ay diideen in dabka lagu shito. Taas waxay keentay cabsidu inay ka ba'do qofkii hal abuurka ahaa, sababto ah Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay hal abuur qof ah oo wax wanaagsan oo dadka dhiirageliya sheega waa la waayey, sababto ah waxay ka gabyaan ama ka maansoodaan bay waayeen. Dhallinyaradii hadda waxay u furfurtay dadkii inay hal abuur ka sameeyaan dhibta jirta, oo dhibta jirta aan laga xishoon oo carabka lagu dhufto. Dhibaatada dhallinyarada Soomaaliya haysata kulligaya waa ka wada dheregsannahay. Gadoodka ay gadoodeen haddaan ku taageeri weynana meeshay ku noqonayaan waa la garanayaa. Sababtu waxaa weeye waxaa ku dhacaysa waxbarasho la'aan iyo shaqo la'aan. Xoogaagii waxbarashada helay laftoodii shaqo la'aan baa haysata. Taageero haddii annagu aan taageeri weyno oo waxa ay doonayaan aan u dhisi weyno, dee kii colaadda ka bec mushtarayay isagii unbay ku noqonayaan.
Waxaa rabaa inaan marka hore u mahad celiyo dhallinyaradii soo qabaqaabisay xafladan quruxda badan iyo dhallinyarada Gaalkacyo oo ayakuna bilaabay campaignkan nabadeynta ah. Waxaa rabay horta hadday suurtagal ay noqotana, haddaa abtigay Maxamuud Ducaale Kaahiyana kusoo dhaweyn karo meeshaan, waa kusoo dhaweynaya insha Allah. Taas laftigeed waxay tahay sharaf. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo yaryar ama saddex topic baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalidu meel kastay joogaan way ogyihiin dhibaatadan haysato, hadday tahay buraanbur iyo mahmaah iyo gabay, hadday tahay khudbad qurux badan, hadday tahay muxaadaro. Soomaalidu waa ka dheragsannahay dhibaatadana haysato. Waa ognahay colaadda inay dhibaato tahay, musuq maasuqa, qabyaaladda, laakiin waxaa moodaa hadalku waa nagu badan yahay, ficilkuna aad buu noogu yaryahay. Haddii aan nahay dadka qurbaha joogane, dee ma gelina dalka, maxaa la dhahaa, lacagtii iyo investmentkii ay u baahan tahay. Marka taas dhinaca waxbarashada haddaan dhalinyarada ka xoojinno, waxay la tahay nabadda wax badan bay ka qabanaysaa. Waa inaan ku faannaa haddeer inta cunug oo annaku jeebkeenna intaan wax ka barnay aan bannaanka geynay. Waa ka lacag badannahay, waa ka lacag badannahay dowladda Soomaaliya markii qurbaheenna la tiriyo. Waa ka lacag badannahay dowladda Soomaaliya lacagta ay geliso waxbarasho. $100 milyan baan ka dirnaa gobolka, maxaa la dhahaa, Minnesota every year. Soomaaliyaan u dirnaa, dadkii baa kabnaa. Maanta waxaa la gaaray waqtigii reer Mudug ay ku tartami lahaayeen oo qabyaaladan ma naga bixi doonto oo jufajufadan iyo reerreerkan iyo waa soco doontaa, laakiin haddeer aan ku faanno reer hebel meeqa cunug bay sanadkan scholarship u direen, ay Turki u direen, ay Cuba u direen, ay America u direen, meeqa takhtar bay soo saareen, meeqa injineer bay soo saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqahayaa dhammaan dadka sharafta leh xafladan quruxda badan leh caawa soo diyaariyey iyo dadkii iga horreeyey oo runtii aan waxba ii reebinba. Saaxiibkay Cabdi Warsame waxba ma reebinba. Marka in laga dambeeya Cabdi Warsame ma fiicna, in laga hormariyo ku fiicnayd. Mahadnaq kadib, run ahaantii waa eventii igu horreeyey weligay aan ka qayb galo. Aniga inta badanba siyaasadda iyo eventiyooyinka madaxda inta badan ka hadhadlaa, laakiin arrinkan nabadeynta ah waa kii noogu horreeyey. Ilaahayna waxaan ka baryahay inuusan noqon kii igu dambeeyey. Miitano badan aan tegi doonaa, wax badan baan ka qayb gali doonaa, waana wax aad iyo aad iyo aad u fiican run ahaantii oo sharaf noo ah annagoo dhan.
Meel qof bini aadana intuu yimaado uu ka khudbeeyo ku farxo inay caaway ugu fiican tahay. Soomaalidu waagi hore waxay odhan jirtay wax lagu tala xumaysto guur baa u fiican, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax lagu tala xumaysto nabaddaa u fiican. Waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyarada madasha gobolka Mudug oo isku xilqaantay inay ka dhiidhiyaan dhibaatada waddankoodii iyo deegaankoodii intaba saamaysay. Waxay ila tahay, anigu waxaan u arkaa run ahaantii barnaamijkan hadda aan wadno oo la bilaabay Inuu noqon doono barnaamij aad iyo aad u shaqayn doono.
Waxaan rabnaa qodobo muhiim ah oo aan isla garanay inaan aan idla wadaagno. Marka hore, shirkan sidaa u aragtiinba waxaa iskugu yimid dhammaan bulshaweynta degan gobolka Mudug degmooyinkeeda kala duwan. Shirkan ujeedkiisu wuxuu yahay in la taageero dadaalada nabadda ay hoggaanka ka yihiin madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan bulshada degan gobolka Mudug in ay nabadda si wada jir ah iyo si shakhsi ah intaba ay uga shaqeeyaan.
Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadawo, isku tiirsanaaday, isku tiirsanaada. Soomaaliya meel kastoo joogtaan, gacmaha isqabsada.
Wanadha gabdho fiican baa tihiin, waa ini maqlaye. Gabdho fiican baa tihiin, Ilaahay hanoo aqbala. Isku tiirsanaa Soomaaliya waa yahay, waa ini maqlahay. Waxaan idin leeyahay, anugu raggii hore wax loo tirinayo wax ka soo waday bahalka ay ka dhibsanaysaan iyo dagaaladan ka mid ahaa. Markaad dhallinyarada taageeraysaan, isku imaanaysaan, anna ii yeera, waa inkala soo qaybgelayaa.
Maya, waa lagu yeeraya, waa lagu yeeraya, waa lagu yeeraya.
Ayaa la ii yeera markaas. Haye haye, saasaan isku og.
Odagaan hadda waa soo hanuunay, maasha Allah, saasaa la rabaa.
Gobollada dhexooydil tii ugu guweynay, gobonnima u dirirkii midii goolka dhalisay, leegada gunteeday, gurigii xorriyadday, calanka shangeeska. Gobollada dhexooydil tii ugu guweynay, gobonnima u dirirkii midii goolka dhalisay, leegada gunteeday, gurigii xorriyadday, calanka shangeeska, midii golaha keentay, geesiyo nin weyn dhalaa. Gaalkacyoy maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gaalkacyoy maxaa dhacay?